Maraykanka ayaa mar kale hanjabaad u jeediyay dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, kadib markii Ayatullah Cali Khamenei, oo ah murshidka ugu sarreeya waddankaasi, uu xalay sheegay inaysan geli doonin wadahadal qorqabada, islamarkaana nuclearkooda aysan wax gorgortana ka geli doonin. Hadalka ka soo baxay Maraykanka ayaa durbaba lagu tilmaamay inuu yahay mid hanjabaad ah. Laba farood ayaa loo taagay dowladda Iiraan. Maxay kala yihiin labada qodob ee la hordhigay Dahraan ee Washington ka yimid? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Dhinaca kale, Xamaas ayaa samaysay tanaasul weyn oo aan horey loo filayn, iyadoo wadahadalkii ka soconaya magaalada Qaahirana hadda la guda galay. Wejiga koowaad ee xabad joojinta dagaalka Qasa ayaa la ballaarinayaa. Xamaasna mar kale ayay ooda ka qaadi doontaa maxaabiista Israa'iiliga ah ee hadda ay gacanta ku hayso. Tanima waxay ka dhigan tahay guul uu gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu? Warbixin gaar ah ayaan sidoo kale arrintaasi ku eegi doonaa, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Bariga Dhexe u qaabilsan dowladda Maraykanka oo saacadaha soo socda la filayo in uu tago magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxaa xukuumadda Dooxa lagu qancin doonaa in dhinacyada Xamaas ay cadaadis ku saarto in marnaba aysan ka laaban wadahadallada, islamarkaana si guud loo wajaho xaaladda taagan. Hay-adda amniga gudaha Israel ee Shabak lagu magacaabana waxa ay hadda wajahaysaa mid ka mid ah fadeexooyinkii ugu xumaatan iyo intii ay dhisnayd. Maalinba waxaa lasoo saarayaa malafka ama fayl cusub oo ku saabsan waxyaabihii keenay fashilkii dagaalka ciidamada Israel iyo weerarkii loogu magac daray Duufaanul Aqsa. Qodobadaasi ayaan ku eegi doonaa barnaamijkan, saaxiibayaal, iyo kuwo kale oo ku saabsan amniga. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo biira YouTube-keena si aad ula socotaan taxliilada iyo faaqidaada kala duwan ee barnaamijka Barrow Show. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale laba farood u taagay dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo weliba hogaamiyaha sare ee kacaanka waddankaasi, Ayatullah Cali Khamenei. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qoraal ka soo baxay Aqalka Cad waxaa lagu yidhi: Trump laba arrin ayuu mid u arkaa xalka arrimaha Iiraan kala dhexeeya reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Labadaasi arrin waxay tahay tallaabo military iyo heshiis rasmi ah oo la gaaro. Hadalkan oo ah mid qayaxan oo bannaanka yaalla oo ku saabsan Iiraan haddii ay diido wadahadallada inay noqon karayso in tallaabo military la qaado, taasi oo noqon karaysa dagaal weyn oo ka dhaca Bariga Dhexe, sida hadda warbixintani ka muuqanayso. Ayatullah Cali Khamenei ayaa xalay waxa uu la kulmay xubno ka mid ah hay-adaha sarsare ee dalkiisa, gaar ahaan kuwa sharci dejinta, fulinta iyo hay-adaha nabadgelyada ka shaqeeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxa uu sheegay in aysan marnaba Iiraan geli doonin wadahadal u muuqanaya qorqabad oo Maraykanku ay gadaal ka riixayaan, islamarkaana aysan wax gorgortana ka geli doonin hubkooda nuclearka iyo arrimahooda kale ee gantaalada ay farsameeyaan ee balastiga ah, kaasi oo hadda qalqal weyn ku haya jiritaanka Israel, sida lagu tilmaamay warbixinno kala duwan oo iska soo dababaxay. Trump waxa uu hore u sheegay in haba yaraatee Iiraan loo ogolaan doonin samaysashada hubka waxgumaada ee loo yaqaano aslixatu dimaaru shaamil, ama hubka sida weyn wax u burburiya ee nuclearka, kaasi oo hadda samaysankiisa ay aada ugu howlan tahay, sida la leeyahay, dowladda Islaamiga ah ee Dahraan. Ayatullah Cali Khamenei waxa uu arkaa dalkiisa inuu xaq u leeyahay samaysashada hubkan halista ah, islamarkaana uu ka mid noqon karayo dowladaha ku gaashaaman hubka culus ee ku yaala qaaradda Aasiya. Laakiin Israel ayaa u aragta hubkaasi oo gacanta u gala dowladda Iiraan inuu macnaheedu yahay dhammaadkii Israa'iil ee dunida. Taasina waxay soo dedejinaysaa, baa la yidhi, in Iiraan laga hortago in ay hubkaasi samaysato. Dahraan oo muddo tobanaan sannada ay saaran yihiin cunaqabatayno ragaadiyey dhinaca nolosha, horumarka bulshada iyo weliba dhismihii waddankaasi, hadda waxay u eg tahay in reer galbeedku ay u diyaarsan yihiin.
Dagaal ay ku qaadaan dowladdaasi. Laakiin Khamenei iyo madaxda sare ee ilaalada kacaanka ah ee militariga Iiraan waxay leeyihiin, waxaan u diyaarsannahay dagaaladaasi inaan qayb ka noqonno oo haba yaraatee Iiraan aysan ka tanaasulin waxyaabo la xiriira qadiyadeeda iyo horumarinta waddankaasi ee dhinaca gaashaandhiggiisa. Hubka nuclearka dowlado kooban ayaa hadda gacanta ugu jira. Iiraanna waxa ay ku dadaalaysaa in hubkaasi ay si weyn u soo hormariso. Sanadkii 2003-dii dowladda Maraykanka ayaa ku duushay dalka Ciraaq oo xilligaasi hogaaminayay hogaamiyihii sare ee shuuciga ahaa ee waddankaasi, Sadaam Xuseen, waxaana lagu haystay dalka Ciraaq inuu samaysanayo hubka nuclearka. Laakiin markii dalkaasi uu burburay islamarkaana la kala diray dowladdii Baqdaad joogtay, Maraykanka iyo reer galbeedku waxa ay filayeen lagama helin. Taa beddelkeedana burburkii waddankaasi ka dhashay waxaa laga dhaxlay cawaaqib weyn oo maanta dunida ay la tacaalayso, oo ay ugu horeeyaan kooxaha argagixisada ee Daacish ee Alqaacida, kuwaasi oo mashaakilka ay ka abuureen adduunka ilaa iyo hadda xalkiisa loo calayahay. Laakiin su-aalo badan ayaa haddaba daba taagan: haddii reer galbeedku sida ay qaateen tallaabada dambe ee military, ma waxay noqon karaysaa Iiraanna mushkilado kale oo waaweyn inay ka dhashaan? Trump waxa uu yidhi, Khamenei waxaan kula tali lahaa inuu noqdo hogaamiye fahansan waxyaabaha ay dani ugu jirta dadkiisa, uusan ku degdegin in meelaha aan wanaagsanayn oo tallaabooyinka militariga ah uu u dooro shacabkiisa si mustaqbal aan wanaagsanayn ay u dhaxlaan. Ma kula tahay hanjabaadaha maalmihii ugu dambeysay Iiraan iyo Maraykanku ay hawada isku marinayaan inay noqonayaan kuwo si deg deg ah meesha uga baxaya, mase waxay ka dhigan tahay in dhinacyadan aysan huri doonin dagaallo ka dhaca Bariga Dhexe? Aragtidaada siday ula muuqatay qaybta hoose ku qor. Haddii aan fiiriyo wadahadallada ka soconaya magaalada Qaahirana, warar uu baahiyey telefishinka lamataanka ah Alcarabiya ee Alxadath loo yaqaano oo dowladda Sacuudi Carabiya ay leedahay ayaa goordhow waxa uu baahiyey in dhinaca Xamaas ay ka tanaasuleen in loo gudbo wejigii labaad ee wadahadalka xabad joojinta dagaalka Gaza. Taa beddelkeeda Xamaas waxaa lagu qanciyey inay qayb ka noqdaan oo la aqbalsiiyo ballaarinta wejiga koowaad ee xabad joojinta oo 2 bilood oo kale oo dheeraada lagu daro. Taa beddelkeedana Xamaas ay sii dayso dadka maxaabiista ee Israa'iiliyiinta ay gacanta ku hayaan. Arrintani waxay ka hor imaanaysaa hadallo maalmihii ugu dambeysay ka soo baxaya kooxda Xamaas oo ku aadanaa in ay qasab tahay in loo gudbo wejiga labaad ee wadahadalka, kaasi oo lagu soo abeeyo guud ahaanba dagaalka, islamarkaana ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan saldhigyada iyo meelaha hadda Qase ay uga sugan yihiin. Laakiin hadda Netanyahu ayaa waxay u muuqataa qorshe muddo uu ku dadaalayay in nimankii Xamaas ahaa ay ka tanaasuleen. Wadahadallada ayaa la filayaa in miiska lasoo saaro qodobo kale oo hor leh, waxaana wadahadalladan ay furmayaan iyadoo Israa'iiliyiinta iyo Tel Aviv ay weli diidan yihiin baabuurtii shaxnadaha gargaarka ahayd ee gudaha u geli lahaa magaalada Qasa, xilli halkaasi laga soo sheegaya macluul ba'ani inay ka taagan tahay. Witkoff, ninka lagu magacaabo ee arrimaha Bariga Dhexe iyo wadahadalka Israa'iil iyo Xamaas u qaabilsan dowladda Maraykanka, ayaa maanta la filayaa inuu gaaro magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Waxa uu ka dhaadhici doonaa dhinacyadan in wadahadallada ay sii wadaan, islamarkaana Xamaas ay sii shidaaliso wadahadalladaasi, islamarkaana ay dadaal badan ku bixiso sidii Xamaas looga dhaadhicin lahaa waa Dooxa in wadahadalkaasi mid fiican uu noqdo oo miro dhala. Inkastoo Xamaas ay wadahadal kula jirta Israa'iil oo miiska labada dacal oo iska soo horjeeda laga fadhiyo, haddana waxyaabaha weli Israa'iil iyo Maraykanku ay ku tashanayaan waxay tahay oo kana go-an in magaalada Qase laga saaro guud ahaanba shacabka Falastiiniyiinta iyo taliska Xamaas ee muddada dheer halkaasi gacanta ku hayay. Waxaa la eegayaa wadahadalladan waxaa ka soo baxa, iyadoo Israa'iilna weli meelo ka mid a Qase ay duqeymo diyaaradeed ka sameynayso, gaar ahaan kuwa aan duuliyaha lahayn oo lasoo warinayo in dhibaatooyin dhimasho iyo dhaawac leh maalmihii ugu dambeysay ay ka dhalanayaan. Qaybtii koowaad ee taxliilka wararka maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa, saaxiibayaal. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biray YouTube-keenna, islamarkaana Facebook-keena follow dhaha, YouTube-kana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihin.